Ka khaasaysan marka laga eego xubinta qabanaysa. Alxamdu yakun bilqalbi wallisaan. Marka maxaa ka maqan? Aljawaarix. Waxaa xubnuhu ay sameeyaan shukri baa la idhaahdaa, lama idhahdo xamdi. Tusaalahaan salaadaad ilahay u tukato yudlaqu calayha biannaha shukr, walaa yutlaqu calayha biannaha xamd. Icmaluu ala daawuuda shukra. Nebi Maxamed alayh salatu salaam markii salaatuleilka lagala hadlay muxuu yidhaha: falaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Salaadii buu shukri ku sheegay. Ayib, shukriguna waxaan idhi xagga aaladu caamsan iyo xubinta qabanaysa, lakiin xagga sababta isagaa khaasaysan, liannahu laa yakun ila fi muqaabili nicam. Oo ma odhanaysa shakartu llaha cala asmaa'ihi wa sifaatih, cala asmaa'i alxusnaa wa sifaati alculya ma odhanaysa, lakiin waxay odhanaysaa shakartu llah cala ixsaanihi wa nicamihi addiiniya waddunyawiya. Marka farqigu waa kaas. Ibn lqayim baa raximah llahu tacala aynu hore uga soo naqilnay oo kitaabkiisa Badaa'icu lfawaa'idka mas'alada markaa ku faahfaahiyey. Ayib, alxamdu markaa alif iyo laam baa la geliyey, wa hada yaqtadii alistiqraaqa lijamiici almaxaamid, maxaamidii oo dhan ilahay inuu xaq u leeyahay lafdigan inuu koobsanaya taas tusinaysa. Fadalla cala ana alxamda kulahu lilah. Marka xamdiga waxa weeyaan dhammaantiiba ilahay baa subxana wa tacaala iska leh. Waxaynu nidhi Ilaahay Qur-aanka markuu xamdiga ku sheego, xamdigiisa wuxuu ku xidhaa magacyadiisa wanaagga badan, sifaadkiisa sareeya, afcaashiisa jamiilka. Imika sheekhu xamdiga muxuu ku xidhay? Ma calaa ismin min asmaa illah, ma calaa sifatin min sifaat illah, calaa maada muxuu ku xidhay? Calaa ficlin min afcaali illahi aljamiila, ficil ka mida afcaasha Ilaahay ee wanaagga badan ee quruxda badan. Ficilkaas waa maxay? Arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Wahuna asheekhu yaxmad allaha tabaaraka wa tacaala calaa irsaalihi rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Halkan muxuu Ilaahay ugu xamdinayaa sheekhu? Wuxuu Ilahay ugu xamdinayaa ficil fiican oo Ilaahay uu leeyahy, oo ah inuu rasuulkiisa soo diray oo uu la soo diray bilhuda wa diin ilxaq, kaasuu ugu xamdinaya. Wahal hada nicmat diiniya am nicmat dunyawiya? Asaalatan waa nicma diiniya wey, walaa shaka nicam dunyawiya inay ka taratubayaan, ay ka dhalanayaan, laakiin waa nicma diiniya. An Allaha arsala rasuulahu bilhuda wa diin ilxaq. Rasuulahu ay Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Arasuulna waxaynu ku qeexnay fi sharxi halaathati lusuul, dakarna alfarqa bayna arasuul walnebi. Markaa waad muraajacaynaysaa masalada insha Allah, halkaas ayaad ugu noqonaysaa. Bilhudaa la soo diray, wa diinilxaqi la soo diray. Marka alhuda waa alcilmu naafic say culimadu ku macneeyaan, diin lxaqna waa alcamal saalix. Marka labada arrimood buu Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa la soo diray, cilmi naafica iyo camal saalix, labadaasuu la soo diray. Walihada wuxuu yihi shekh lislaam Ibnu Taymiya: falhuda kamaal lcilm, alhuda waa cilmi dhamaystiran, wa diin lxaqina waa kamaal lcamal, diin lxaqna waa camal dhamaystiran oo dee cilmigii lagu camal falo weeye. Labadaasi qofka hadday u kulmaanna yaxsulu lahu bihim alkamaal, kamaal buu ku helayaa labadaas. Oo wuxuu yihi waxaa ugu xaasilaya salaaxu lquwa anadariya alcilmiya, awooddii aqooneed, waalquwati aliraadiyati alcamaliya, iyo awooddii camal iyo dooniseed. Waxaa kaloo yihi alhuda yatadamanu alcilm anaafic, waayo dee laa huda ila bicilmin naaficin, qofku hanuun ma heli karo cilmi naafic haddaanu jirin. Waa sababta alhuda loogu macneeyey alcilmu naafic. Wa diin lxaqi yatadamanu alcamal asaalix, diin lxaqna wuxuu koobsanaya bui alcamal saalix. Aljawaab saxiix busaakuri, juska koowaad, saxda 106. Liyudhirahu cala diini kulihi. Sheekh Maxamed Ibrahim raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa uu ku sharaxay waasitiyada ama tacliiqaadka uu ku leeyahay: liyucliyahu wayansurahu cala saa'ir aladyaan, si Ilaahay uga sarraysiyo uga kormariyo ugana gargaaro diimaha oo dhan.
Marka idhaarka halkan iclaa baa looga jeeda. Fama stataacuu an yadharuuhu ee an yacluuh. Waa gidaarka u dhisay Dulqarnayn ee Yaajuuj wamaajuuj uu ku xidhay, may awoodin inay dusha uga baxaan. Marka liyudhirahu ay liyucliyahu. Addiinna horeynu usoo qeexnay luqatan wa sharcan waxa diin la idhaahdo, fii sharxi halaathati usuul baynu kaga hadalnay. Waan idin weydiin doonaa, waa inaad muraajacaysaan masaladaas, soo muraajaceeya. Ayib, cala diini kulihi min alyahuudiyati walnasraaniyati walwathaniyati wagayri dalik, wax allaale wixii diin lagu sheego, hadday tahay diin marka hore ilahay uu soo dejiyo la nasakhay, iyo hadday tahay aladyaan asanaaciya alati min sunci lbashar, diimaha ay basharku samaysteen hadday tahay, Ilahay subxana wa tacala diinta islaamka ayuu ka kormarinaya. Marka nebiga Ilaahay markuu lasoo usoo dhiibay cilmi naafica iyo camal saalixa, wa kaana lahu acdaa cala dalik, cadow buu markaa rasuulku yeeshay cilmigaa naafica iyo camalkaa saalixa ah ku colaadinaya iyo nicmada Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Wanicmatu laa tatimu ila bima yaxmiiha wayaxuutuha. Nicmadaasi ma dhamaystirmayso haddaan wax ilaaliye aanay lahayn. Marka Ilaahay nicmat diin markuu rasuulka usoo dhiibay, nicmo kale ayuu raaciyey oo ah ximaayatu hada addiin, in Ilahay subxana wa tacala diintan uu ilaaliyey, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: wayansuraka allahu nasra casiiza, isagoo ka warramaya Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Aayadda kalena Ilahay uhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaqi liyudhirahu cala diini kulihi walow kariha almushrikuun. Marka idhaaru llahi lidiinihi, iclaau llahi lidiinihi yakunu biamrayn, laba arrimood ayuu ku xaasilaa. Yaxsulu bidalaa'il walaayaat alcilmiya alati tubayinu anahu xaq. Ilahay diinta wuxuu ku sarraysiiyo diimaha kale uu kaga sarraysiiyo, uu kaga kormariyey daliilada iyo aayaadka cilmiga ah ee tusinaya diintan inay xaq tahay. Kaasi waa nawcun min iclaa'i hada addiin. Waa ka culimadu markay soo koobaan ay yidhaahdaan: acla allahu diinahu bilxujati walbayaan, aw adhara allahu diinahu cala diini kulihi bilxujati walburhaan. Ilahay diintiisa diimaha kaleo dhan wuxuu kaga kormariyey daliil iyo caddaymo ay wadato oo tusinaya inay tahay diinta xaq ah. Oo ma jirto diin ama mabda ama fikrad diin lislaam xujo iyo daliil ugu babac dhigi karta. Daliilka ha noqdo mid sharciya ha noqdo, mid kowniya ha noqdo, mid caqliya ha noqdo, mid fitriya ha noqdo, jamiicu dalaa'il tashhadu biana diin alislaam huwa diin lxaq. Daliilada noocyadooda dhan isu geeyo waxay ka markhaati kacayaan diinta islaamku inay tahay diinta xaqa ah ayay ka markhaati kacayaan. Walamru athani aladi acla allahu bihi addiin huwa nasruhu wa ta'yiiduhu liahlihi cala mukhaalifiih. Nasruhu wa ta'yiiduhu liahlihi cala mukhaalifiih. Dadka diintan ehelka u ah oo muslimiinta ah waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga hiiliyo, uu uga gargaaro kuwa diintan khilaafay, waxa weeyaan kufaarta ah. Nasrigaa iyo ta'yiidkaana Ilaahay subxana wa tacaala waa ballan qaaday. Faqaala allahu tabaaraka wa tacaala: wakana xaqa cala nasru lmu'miniin walayansurana allahu man yansuruh in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Ilahay waa ballan qaaday, laakiin callaqa allahu bihi shuruuطa. Ta horoo ah iclaahu hada addiin bilxujati walburhaan, iyada Ilahay shuruud kuma xidhin. Ilahay baa hawshaa qabtay oo ku qabtay biinzaali lwaxyi, inuu Ilaahay waxyiga kusoo dejiyey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, cuquusha dadka iyo fitrooyinkoodana uu ka dhigay muwaafiqa lihada addiin.
Mid fasahaade mooyaane mid diintan waafaqsan buu Ilahay ka dhigay cuquul annaas wa fitarahum. Wma min mawluudi ila wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Nacam. Laakiin ta labaad oo ah waxa weeyaan iclaahu hada addiin binasri wa ta'yiidi ahlihi cala mukhaalifiihi, Ilahay subxana wa tacala shuruud buu ku xidhay laga rabo ahlu hada addiin inay xaqiijiyaan, dadka diintan ehelka u ah. Kaana xaqan caleyh nasru lmuminiin. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa nasriga shuruuddiisa iimaanku inuu ka mid yahay. Weliba iimaanka asalkiisu looma jeedo kamaalu liimaan alwaajib, iimaankii waajibka ahaa inay muslimiintu dhammaystiraan waxay shardi u tahay inay nasriga Ilaahay u ballan qaado ee helaan. In tansur llaha yansurkum, waa ficlu shart iyo jawaab shart, waa isku xidhan yihin labada. Walaa yataxaqaqu aljawaab ila bitaxaquq shart, shardigoo xaqiiqoobo mooyaane jawaabtii ma xaqiiqoobayso. Nacam. Wala yansurana allahu man yansuruhu, iyaduna waa la mid. Walihaada baa waxaa dhici karta nasriga noocaasi ahay inaanu xaaladaha iyo waqtiyada qaarkood muslimiinta u xaqiiqoobin. Miyay dhici kartaa in weligoodba gaaladu ay muslimiinta ka gacan sarreeyaan? Ma dhici karto, soo ma dhici karto. Nacam. Oo dee wax mustaxiila Ilaahay shuruud kuma xidheen, moogta wax mumkina weeye inay muslimiintu cadowga ka adkaadaan ay ka guuleystaan. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmuminiin. Yaa garanaya masaladaasi baab ay nagu soo marto ka mid a abwaabta kitaab tawxiid, masalada inaanay dhac ahayn inuu Ilaahay kufaarta muslimiinta ka gacan sarraysiiye si abadiya. Fi ayi baabin min abwaabi kitaab tawxiid marat calayna hadihi lmas'ala? Man yadkur? Fadl. Xadiidkee? Baabka magaciisaan rabaa horta. Haye haye, magicii abwaabtii u dambeysay.
باب من ظن أن الله لم
Waa dhowdi, waa dhowdi, baqani.
باب من ظن أن الله لم ينصره على أعدائه.
Baabku dhanigaasu ku saabsanahay, laakiin lafdigiisi muxuu ahaa? Ninka xariifoo ka gaadhsiiyey miyaanu jirin? Haye, baab mawduuciisa uu ka ahaa oon idiin soo dhaweeyey, hadal Ibnulqayimna uu ku jiray. Hadal Ibnulqayim oo dheer oo isaatu dani billah iyo qaybaha ay leedahay uu kaga hadlaya. Haye, miyaad yara eegta? Waxba maad eegin. Fadal. La, kaas waa akhiru baab fi kitaab atawxiid, baabka maaha, uu ka horreeya. Haye, baabu
قول الله تعالى ومن
qowl llahi tacaala.
aayadaha dhanniga ka waramaya.
Aayaddi ken, baabku dhamaystiri maayo ilaad aayaddii keentid. Haye, ya baabu yaquluun. Haye, aayadda alay ka bilaamaysa, alay ka bilaamaysa aayaddu. Jazaka Allah khayr, aad baad u soo dhaweysa. Haye,
قول الله تعالى وما أظن الساعة
baabu qowl llahi tacaala
وما أظن الساعة
qaa'imatan.
وما أظن الساعة قائمة.
Hadihi alaaya laysat fi kitaab tawxiid aslan. Kitaab tawxiid ba aayaddaas kuma jirto. Soo saa maaha? Kitaab tawxiid may ku jirta? Haye, fadl fadl. Faaminuu makr Allah falaa yaminu makr Allahi ila alqawm alkhasiruun. Muraajicey kitaab tawxiidka dib ugu noqdo waaye. Marka khulaasat lqowl waxa weeye ma dhacayso markaan leenahay waxaa dhici karta muslimiintu inaanay helin Ilaahay nasrigiisa iyo ta'yiidkiisa calaa mukhaalifihim mutlaqan, oo taasi waa min isaa'ati dhanni billah in la idhaahdo waxaa dhici karta in weligoodba gaaladu ay muslimiinta ka gacan sarreeyeen. Taasi waa batil, waana mala xuno Ilaahay laga malaystay. Lakiin mararka qaarkood dee waana dhacdayba waaqiciyan, Qur-aankuna uu ka waramay: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusunahum biidni xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriid dunya waminkum man yuriid alakhira walaqad nasarakum allahu fi mawaطina kaiira waywma xunayn ida acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shaya. Labadaa meelood ba Ilahay wuxuu ishaaray ana nasra takhalafa can lmuslimiin liasbaabin minhum, inuu nasrigii muslimiinta waxa weeyaan kadib dhacay asbaab iyaga xaggooda ka timi awgeed. Ilahi subxana wa tacala waa ka yihi: awalama asaabatkum musiibat qad asabtum milaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Marka nasrigaas, annasru walta'yiidu ala liahli hada addiin calaa man khaalafahu, shuruud buu leeyahy. Masalada mar horena waanu ka dhawaajinay. Shuruuddaasina waa tay muslimiintu maanta iska dhegatirayaan oo ay doonayaan yataxaqaqa lahum annasru biduuniha, in nasrigii iyo guushii iyo ayidistii Ilaahay, taageeradii Ilahay inay helaan iyagoon shuruuddaa la iman. Aad bay u badantay. Bal dadka muslimiinta ah ee maanta dhiban, ee gaaladu ay leynayso, ee dhibaataynayso, imise sheekh baad aragto mawduuca kala hadlaya? Mafi. Bal qofka ka hadla waxaa laga yaabaa in arrinta noocaasi lagula yaabo oo la idhaahdo wakti dadkii muslimiinta ahaa ay dhiban yihiin ayaad ka sheekeynaysaa in diin loo noqdo iyo asbaabu nasri watayidi in lala yimaado. Jawaabtu waxay tahay ama su-aashu waxay tahay: Ilaahay goormuu ka hadlay kuwanaynu sheegayno? Aayaadkani goormay soo degeen? Caqiba ghaswati Uxud, muslimiintii oo 70 ka shahiideen, 70 dhaawacan yihiin, gaaji jirto, dhibaata jirto. Waayo arrintani maaha waxa weeyaan wax indhaha laga laaban karo, waa wixii nasriga ay ku heli lahaayeenba. Waxaad doonaysaa jabkoodu inuu sii socdo iyagoo jabay haddaan loodhan waxaasaad ku jabteene iska daaya, soo jabkii un sii socon maayo. Marka naasix maaha qofkaas ka odhanaya. Marka wadaadada qaarkood lahaa Xamaas bay ka xishoon waayeen, macanaa subxaan Allah. Ayib, liyudhirahu cala diini kullihi, wax allaale waxaa markaa magaca diin wato o dhan si Ilahay subxana wa tacaala uu uga sarraysiiyo. Wakafaa billahi shahiida, ay wakafa allahu shahiida, wakafa allahu rasuulahu shahiida. Ilaahay baa rasuulkiisa ku filan xagga markhaati ahaan ayuu ugu filan yahay. Oo Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, macnuhu waxa weeye shahaadat llahi waxdahu kaafiyat biduuni ma yuntadar min alaayaat. Inuu Ilaahay sheegay inuu rasuulkiisii yahay, afcaalla ku muujiyey baa ayaa ku filan inuu rasuulkii Ilaahay yahay, iyadoon daliil kale ba aan la sugin. Qul kafaa billahi shahiida baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Ilahayna subxana wa tacala Qur-aanka laftiisuu shahaado ku tilmaamay: waman adlamu miman kataba shahaadatan cindahu min Allah. Wallahu subxaana wa tacaala shahida linabiyihi bilqowl wa bilficl. Ilahay rasuulkiisa wuxuu ugu markhaati furay qowl. De Ilaahay Qur'aankan mucjiskaabuu ku sheegay inuu rasuulkiisa yahay, Muxamadu rasuulu llah, ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama الnabiyin. Wa shahaadat qowliya.
Washahida allahu linabiyihi bilficl, ilahay rasuulkiisa ficil buu ugu markhaati furay. Wa huwa maa xasala lahu min ta'yiid illahi wa nasrihi cala acdaa'ih maca kahrati alkufaar wa quwatihim wa qilat lmuslimiina wa dacfihim, wa shahaadaة ficliya. Ilahi subxana wa tacaala nasriga iyo ayidista uu rasuulka cadowga markaa uga hiiliyey, iyadoo muslimiintu ay yar yihiin oo ducafaa yihiin ay ka guuleysanayeen, waxay daliil u tahay inuu rasuul llahi yahay. Laanno hada wacdu min allah, waa ballanqaad ilaahay hore u sameeyey. Taxaquqiisuna wuxuu tusinayaa ciddii ballanqaadkaa sheegtay inaanay ku hadlahayn ila biwaxyi, waxyi mooye wax kale inaanay ku hadlahayn. Waay, wa ashhadu waxaan qirayaa buu ihi an laa ilaaha ilaa an laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaqihi aanu jirin, kaainun ama mawjuudun madha haddaad doonaysid, ila allahu ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo uu kelidii yahay, walaa shariika mid shuraaka mid wax la wadaagaa lahu isaga aanu u sugnaan. Iqraaran ayaan sidaa u leeyahay qiris awgeed wa tawxiidan keliyeyn. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana muxameda nebi Maxamed cabdu ilahi addoonkiisu yahay warasuulu inuu yihi, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima maziida. Man yadkuru lana macna shahaada? Hadi rakazna calayha wamarat bina fi sharxi halaaثat usul. Shahaada macnaheedu muxuu ahaa? Qodobay koobsanaysa. Aima naqalna dalika min almufasiriin, wa khulaasata aqwaal mufasiriinna waxaa soo koobay Ibn Lqayim raximah llahu tacala, waanuna ka soo naqilin. Sharxi ma haystaan halaatat usuulka? Haye, shahaada maxay ahayd? Ashhadu markaad leedahay macnaheeda waxay aye, tafadal adiga ha haye, actaqidu wa aclamu wa ukhbir. Jazaka allahu khayr. Marka ashhadu macnaheedu waxa weeyaan ukhbiru can cilmin wa ictiqaadin, oo shahaadadu way macna ballaarhantahay, waxay koobsanaysaa ikhbaar wixii aad aragtay ama goobjoogga oo aad u ahayd. Haddaanad sheegin dee shahaado lama odhanayo, marag fur maaha. Iyo ictiqaad, waxaasi sidaa inuu yahay inaad aamintay. Haddaad ka shakisantahay wuxuu inuu sidaa yahay, dee waxaagu shahaado maaha. Oo tidhaa wallahi niyo waan ka shakisnahay inuu ninkani ninkan lacag ka amaahdiyo in kale, dee maxaad markaa ka marag furaysa? Orado iska tag baa lagu odhanaya. Iyo cilm, inaad waxa weeyaan waxaan aad garanayso. Culimada qaarna camal baabay raaceen, sida Sheekh Maxamed ibn Ibrahim, oo shahaado saxa noqon mayso haddaanad shahaadatuka bian laa ilaha ila allah haddaanad ku camal falin oo shirkiga aad samaynayso, shahaado saxa noqon mayso. Marka macnuhu waxa weeyahay, waxa weeye ashhadu ay ukhbiru, waxaan ku warramayaan idiin sheegaya, can cilmin, waranka iyo sheegistaasoo cilmi xaggii ka ahaatay, wa ictiqaadin iyo yaqiin jaazima, waxa aan garanayo si go-an inaan u aaminsanahay inuu jiro, wax shaki aanu igaga jirin, wa camalin iyo anoo ku camal falaya. An laa ilaaha ee an laa macbuuda, oo ilaah macnihiisuna yahay macbuud, si fiican baynu soo baranay, soo ma? Masalada aad baynu u tarkiisinay, waxa weeyaan kutubta o dhan saddex kitaab oo kala dambeeyey waa mas'alada mutaakhiriinta qubuuriyiintu ay xoogga saaraan, oo ilaah markaa macno kale ay u sheegeen. Maxay ku macnayeen baynu nidhi ilaah? Haye, maxay ku macnayeen? Alrab alkhaaliq alqaadir cala alikhtiraac ayay ku macneeyeen. Lakin lugat lcarab ta'ba dalika, luqada carabeed ee qur'aanka ku soo degay taa way diideysaa baynu nihi, soo ma? Oo ilaah fi lugati alcarab waa bimacnaa macbuud bixaqin aw bibail. Aimada luqadana arrintaa waynu ka soo naqilnay, soo ma? Aimatu tafsiirna halkaasay mareen baynu nidhi, oo ilaah macbuud ayay ku macneeyaan.
Haddii ilah bimacna alkhaaliq uu yahay, maxay isku haysteen Nebi Maxamed alayh isalatu salaam iyo kufaaru Quraysh? Iyaguba waa qirsanaayeen inuu Ilaahay kelidii khaaliq yahay. Walain sa'alta man khalaqa asamaawaati walarda yaquluuna Allah. Idinka idin abuuray haddii la weydiiyo, Ilahay baana abuuray bay lahay. Marka murankani maba jireenba. Ayib, axaadiiuna ilaah bimacnaa macbuud bay ku fasirtay. Nacam. Markaa waxa aan ku waramaya aniga oo garanaya oo ictiqaadsan an laa ilaaha baan ku waramaya ee an laa macbuuda xaqun. Halkan waxaan culimadu laba qowl bay ku leeyihin, in xaqun la qadaro iyo in la iskaba dayn karaba. Taasina maxay farac ka tahay? Culimada qaar waxay leeyihiin ilaah macbuudka xaqa unbuu magacu yahayba, markaa xaqun dee waxba loogama baahna, soo ma? Saasaa curfi noqotay bay leeyihin. Culimada qaarna waxay leeyihin me ilaah macbuudka xaqa iyo ka baatilka labadaba waa lagu itlaaqa, qur-aankana saas ku soo aroortay, ajacala alaalihata ilahan waaxida. Macbuudaadkii luqa ahaanna labada macbuud bixaqin aw bibaatilin ilah waa la dhahdaa. Qur-aankiina ilaah oo macbuud bigayri xaqin lagu caabudayo, xaqdarre lagu caabudayo, in ilaah lagu sheegay baa qur-aankana kusoo aroortay, soo ma? Ka saasaana saxa baynu nihi, jamaahiir culamaana ay ku tegeen in la qadaro markaa an laa ilaaha bimacnaa xaqun ila allah. Mawjuudun haddii la idhaahna waa waxa weeyaan iyada lafteedu tii horun bay u noqonaysaa, oo ilah haddii la dhaha waa ilaha xaqaa uun, mawjuudun waa la qadari karaa. Lakin haddii la dhahdo ilaha xaqa iyo ka baatilkaaba ilah waa la idhahdaa, dee mawjuudun in la qadaraa muraadkii iyo maqsuudkii xaqa ay naba gaadhsiinayso, waayo ilaahyo kaloo baatila baa jira. Markaa sida bilaa murankaa iska maro, an laa ilaaha xaqun, macbuud xaqii inaanu jirin ila allahu, Allah subxaana wa tacaala xaqa mooyaane, waxdahu xaala uu kelidiya, waa ta'kiid lilihbaat, ila allahu ayay taakiid u tahay. Laa shariika lahu, oo mid wax la wadaagaana aanu jirin, waa taakiidu linafyi, oo laa ilaha bay taakiid u tahay. Marka waa taakiidu bacda ta'kiid. Wuxuu odhanayaa Sheekh Maxamed ibn Ibrahim raximah llahu tacaala: waxdahu taakiidu lilihbaat, laa shariika lahu taakiidu linafyi, fahuwa taakiidu bacda tawkiidi ihtimaam bimaqami tawxiid. Kana shaykhuna fi lcaqiida Sheekh Nucmaan Alwatr yukarir hadihi alkalima. Nacam. Waxaana weliba filayaa qabla Sheekh Maxamed Ibrahim inuu kasoo naqili jiray Sheekh alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani saaxib alfatx. Nacam. Iqraara wa tawxiida. Tawxiidka macnihiisa horeynu usoo aragnay. Tawxiidku fi lugati alcarab waa alifraad, jaclu shay waaxida, arrinkaa laga hadlayo mid keli ku ah in laga yeelo. Marka tawxiidku laabudda an yatadamana nafyan wa ihbaatan, haddii kale tawxiid noqon maayo. Ihbaat oo ah waxaan laga hadlayo, ciddan laga hadlayo in loo sugo, iyo nafyi oo ah cidda aan isaga ahayn in loo diido. Falaa tawxiida ila binafyin wa ihbaatin. Atadmuriya insha allahu tacala masalada ugu tegi doonaa. Wa ashhadu waa tii hore karun bay la macnatay, ukhbiru can cilmin waictiqaadin ana Muxameda, in Nebi Muxamed cabduhu, ilahay addoonkiisu yahay, warasuuluhu inuu yahay, rasuulkiisiina inuu yahay. Marka rasuulka calayh isalaatu wasalaam labadaas sifo ayuu musanifku u jamciyey, cabduhu warasuuluhu. Marka wuxuu tasriixiyey anahu cabdu lilah wa rasuulu lilah. Marka inuu cabdi ilaahay yahay waxay radin ku tahay kuwa maqaam alcubuudiya dhaafiyey, maqaamu alrububiya waluluhiya gaadhsiiyey. Wa rasuuluhuna kuwa rasuulnimadiisa beeniyey ayay radin ku tahay. Fahuwa cabdu falaa yucbad warasuulu falaa yukadab, bal yajib aliimaanu bihi waitibaacuhu. Walcubuudiya tanqasim ilaa maada? Alcubuudiya maxay uqeybsantaa? Ilaa qismeyn: cubudiyat caama iyo cubudiyat Khaas. Alcubudiyat alcaamatu hiya alcubudiyatu altaabicatu lirububiya, waa ta Ilaahay rabbinimadiisa addooma lagu yahay, oo cubuudiya caama. Macnaheedu waa maxay? Waa alkhuduucu waltadallulu lilahi min gayri ikhtiyaar. Waa Ilahay in loo duloobo, loo khuduuco, arrintaasoon ikhtiyaar ku iman, doorasho ciddani ay dooratay ee ka dhalatay Ilahay rabbinimadiisa. Wahiya almadkuuratu fi qowl llahi tabaaraka wa tacala: in kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Makhluuqaadka oo dhan iyagoo Ilaahay addooma u abay imanayaan, ay khaadiciina daliiliina lilahi subxaanah wa tacaala wa bigayri ikhtiyaarihim. Marka alcubudiyatu alcaamatu tarjicu ila rububiyat illah. Alcubudiyat alkhaasana waa alcubudiyat alikhtiyaariya, waa atadalul walkhuduucu lilahi biikhtiyaar, waa inuu Ilahay ukhuduuco, u tadalulo, taasoo ku timi isaga doorashadiisa. Sidaa inuu yeelo addoonku isaga ayaa doortay. Wa hiya taabicat liluluhiyati walcibaada, waxaanay raacsan tahay ilaahnimada Ilaahay, yani macbuudnimada Ilaahay. Oo qofkani wuxuu doortay inuu Ilaahay kelidii noqdo macbuudkiisa oo Ilahay subxana wa tacala uu caabudo. Uma awrathna alkitaaba aladina istafayna min cibaadina, waa alcubudiyat alkhaasa wey. Alxamdu lilah aladi anzla cala cabdihi alkitaab, subxaana aladi asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Waana ashrafu maqaamin yasilu ilayhi makhluuq, inaad cabdu lilahi noqoto waa weliba cubuudiya alkhaasa, waa maqaamka u sareeya ee makhluuq uu gaadho. Sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima maziida. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam kusalligiisa ayuu ku xigsiiyey. Ilahay baa ina amray: in allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Salaat llahi calaa nabiyihi macnaheeda khilaaf badan baa ku jiray, aqwaal. Haddaad dooneyso inaad tafaasiil badan hesho, waxaad ka eegtaa kitaabka la dhaha Jalaa Lafhaam, Jalaa Lafhaam ee uu leeyahay Ibn Lqayim raximah llahu tacala. Waana kitaab masalada loo khaas yeelay, masalada waxa weeyaan asalaatu cala nabiy alayh isalatu wasalaam iyo axkaamta ay leedahay. Waxaana inagu aynu maray dariiqada ah salaat llahi cala nabiyi in macnaheedu yahay hanaau caleyh fi lmala'i lacla, wa yatadamanu dalika araxma, ammaanta Ilahay xagga sare uu ka ammaano, sida uu yidhi taabicigii Abulcaaliya, Bukhaarina isagoo mucallaqa saxiixiisa uu kaga soo naqilay. Hanaa llahi caleyh fi lmala'i lacla, ammaanta Ilahay xagga sare uu ka ammaano. Marka dee ammaantaas maxay koobsanaysaa ama ka dhalanaya? Raxmadna waa ka dhalanaysa. Marka mutaraadifaan ma aha asalaatu iyo alraxma, laba erey oo markaa isku macnaa, waxba aan ku kala duwanayn. Waxaana taa u daliila inuu Qur'aanku isku cadfay. Walaslu fi lcadfina waa tagaayur mutacaaifayn, labada la isku cadfay ama isku cadfani inay kala duwan yihin. Kala duwanaanshaha loogama jeedo ina wax walba ku kala duwan, inay wuxuun ku kala duwanaadaan, hadday doonaya wax badana wadaagaan. Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi fi lqur'aani alkariim: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka labadii baa la isku cadfay, marka wuxuun bay ku kala duwan yihin. Nacam, oo raxmaddu, alraxma qad laa tatadamanu hanaan. Waxaa dhici karta addoonka Ilahay inuu naxariisto, naxariistaasna ammaane aanay la socon, laakiin asalaatu waa hanaa, wa hada hanaau yatadamanu raxmatan, ammaantaasina waxay koobsanaysaa naxariis. Wa calaa aalihi wa saxbihi, aalka nebiga marka lagu sheego salliga nebiga alayh salatu slam dhexdiisa maxaa yaa looga jeedaa? Waa maxalu khilaaf, aqwaal badan buu keenay Ibnuqayim raximah llah. Waa dhici kartaa in marba wax looga jeedo, hadee jeerna siyaaqa lagu garanaya ee hadalku sida u socdo. Halkanna saxaabadii baa lagu cadfay, waxa wacalaa aalihi wa saxbihi baa ku cadfan. Marka dee atbaacdii o dhan laguma fasiri karo, atbaacu cala alhuda lama odhan karo, ila saxaabadii baa ku cadfane, ilaa in la idhaahdo mooyaane waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, min baabi tashriif.
Marka halka waxaa fiican in la hahdo wa calaa aalihi, waxaa looga jeedaa qaraabatuhu lmu'minuun, nabiga qaraabadiisii muminiintaha baa looga jeeda. Wasaxbina waa jamcu saaxibin, wasaxaabiyuna waa man laqiya nabiy alayh salatu salaam mumina bi wamaata cala dalik. Saxaabina waxa la dhaha qofka nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan, iimaana ku dhintay. Ibnu Xajar wuxuu raaciya walow takhalat riddatun, oo wax khaatimadun baa la eegaya, waxaa la eegaya bidaayada iyo khaatimada. Bidaayada waa inuu nebiga isagoo rumaysan la kulmay, iyo khaatimada oo ah inuu iimaan ku dhintay. Laakiin inta udhaxaysa isbedel waa iman karaa, oo hadduu ridoobo saxaabinimadii ku buri mayso. Nacam, riddadaas hadduu diintii dib ugu soo noqdo saxaabi waa yahay. Walihaada baa rag ridoobay oo diinta dib ugu soo noqday culimadu ay ku sheegeen kutubta saxaabada loogu tarjumeeyo, oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba. Wasalama tasliima maziida, wasalama ilaha nabadgeliya, tasliima nabadgelin, maziida bimacnaa mid la ziyaadiyey ah. Wa jamca linabiyi bayna asalaati watasliim, waana sida afdalka ee akmalka labadaba nebiga in loo kulmiyo, waayo waa sida Ilaahay kitaabka inagu amray: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Tasliimta Ilaahay nabigiisa siiyeyna waxa weeyaan tasliim lidiinihi waa tahay fii xayaatihi wa bacda mamaatihi, ilaahay diintiisa uu ka dhigay waxa weyaan mid xaqa oo nuqsaan iyo ceeb ka maran, iyo tasliim lidaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa shamlisanaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.